Guddida anshax marinta ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta mari warbaahinta kula hadlayeen xarunta komishanka doorashooyinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxay mar kale fariin adag hawada u mariyeen xisbiyada Wadan iyo Kulmiye oo ay sheegeen inay halkii kasii anba qaadeen kaambeynkii sharciga baalmarsan, ay kana dhiga adeegeen go'aamadii guddida komishanka doorashooyinka Somaliland usoo jeediyeen. Gudoomiyaha guddida anshax marinta ee komishanka doorashooyinka Somaliland oo ugu horeyn halkaasi ka akhriday fariinta digniinta kama dambaysta ay u dirayaan xisbiyada Wadan iyo Kulmiye ayaa tidhi:
Taas waa laga soo gudbay. Iminka waxaa lagu jiraa labadii gobol ee u dambeeyey ee kaadh qaybintu ka bilaabmaysa ee Sool iyo Sanaag. Waxaa muuqata oo soo ifbaxaya in kaambeynkii mid ka darani uu bilaabmay, iyadoo xisbiyadu ay ka bilaabmeen, gaar ahaan xisbiyada Wadani iyo Kulmiya. Labadaa weeye labada aanu xoogga saarayna, sababtaa iyaga ayaa ugu kaambeyn iyo wacdaro waalan. Waxay ka bilaabeen Allay Baday. Wadani wuxuu ka bilaabay Allay Baday, wuxuu ku gaadhsiiyey Sool oo uu iminka joogo. Kulmiyana wuxuu ka bilaabay Maroodi Jeex, wuxuuna ku gaadhsiiyey Sool. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan xisbiyadu ma ixtiraamayaan xeerkii ay saxeexdeen. Waxaanu leenahay anagoo guddiga anshaxa komishanka u qaabilsan inaan ku kuurgalno habdhaqanka xisbiyada, inay ka waantoobaan kaambeynka aan wakhtigiisa la gaadhin, inay u turaan dadkooda, inay ka ilaaliyaan warxunka, warka xun, inay kaambeynka hadday gelayaan wakhti uu leeyahay, wakhtiga komishanka u cayimay ay sugaan. Wixii waxaa ka dambeeya waxa weyn tallaabo adag ayaa laga qaadayaa. Arrimahan waxay khuseeyaan arrimo komishanka u yaalla weeyaan, horena iyagu way u oggolaadeen. Marka war-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay waa digniintii u dambaysayna wuu yahay, dhinac kalena go'aan adag oo laga qaatay weeyaan. Waxaanu la kaashanaynaa oo aanu faraynaa xisbiyada qaranka iyagoo tix raacaya afar go'aan ayaanu soo saarnay oo ah inay fuliyaan. Afartaa go'aanna maanta laga bilaabo way hirgelayaan, waanay ku soconayaan sidii loogu talagalay. Go'aanka ugu horreeya waxa weeyaan inay xisbiyadu fuliyaan qodobadii ku xisnaa go'aankii hore ee anshaxmarineed ee lagu xakameynayay xisbiyada, oo inay maaragtay hirgeliyaan go'aanka komishonku soo saaray. In la xakameeyo gawaadhida ay wataan xisbiyadu si waafaqsan go'aanka anshaxmarineed. Go'aanka anshaxmarineed ee komishonku soo saaray waxay ahayd xisbiyadu inaanay shan gaadhi ka badan aanay la tegin degaamada ay tegayaan. Taana waa in la dhaqangeliyo sida ugu suurtagalsanna inay imika laga bilaabo ay u dhaqangeliyaan. In la hor istaago ololaha sharciga baalmarsan ay wadaan xisbiyadu iyadoo lala kaashanayo ciidamada amniga ayaa lala kaashanaya. Looma baahna calamo meel la suro, looma baahna dad qabiil iyo waxyaalo lagu ururiyo, looma baahna kaambeyn qaawan. Waa kaadh qaadasho, kaadh qaadashadaa ku koobnaato. Hoggaanka xisbiyadu waxaanu faraynaa, hoggaanka weeye tan gaar bay u saabsan ugu khusaysaa, inay ka waantoobaan kaambeynka tooska ah ay wadaan, islamarkaana inay ku ekaadaan gudbinta fariinta kaadh qaadashada iyagoo ixtiraamaya xeerka ay saxeexeen. Wabilaahi towfiiq.
Markii ugu horeysay ay guddidani fariin hawada u mariso xisbiyada Kulmiye Wadani. Sidoo kale komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa hore sheegay inay qadar lacag oo ganaaxa ku xukumeen labadaasi xisbi ee Kulmiye iyo Wadani, balse ilaa hadda wax go'aan ah oo cad kamay soo saarin guddida anshaxmarinta komishanka doorashooyinka Somaliland. Marii warbaahintu damacday in su-aalo ka weydiisay, guud ahaan waxay ka gaabsadeen su-aalahaasi.